Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma annabiyiin waxifda almursaliin wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Waa darsigeennii saddexaad oo ah duruustii musalsalka ahayd ama tixanaha ahayd ee qisas alambiyaa. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Nabi Nuux wuxuu ka mid ahaa awlaaddii Nebi Idriis ayuu ka mid ahaa, oo awowgiisa labaad ayaa Nebi Idriis ah. Nabiyullaahi Nuux wuxuu ahaa rasuul Ilaahay uu usoo diray qoomkiisa inuu gaarsiiyo dacwada iyo diinta xaqa ah. Nabiyullaahi Nuux iyo beyna Nabiyullaahi Aadam waxaa u dhexeeyey 10 qarni, yacni waa 1000 sano ayaa u dhexaysay. Nabi Nuux intii ka horreysay inta aan lasoo dirin horteed ama muddooyinkaa ka horreeyay, dadku waxay ahaayeen kuwa islaama oo Ilaahay caabudo subxaanahu watacaala wanaagsan bay ahaayeen. Nabi Nuux waxaa ka horreeyey Nebi Idriis baa ka horreeyey. Markuu Nebi Idriis dhintay muddo badan ay kasoo wareegtay Nabiyullaahi Nuux waktigaa lasoo direeyey, ayay dadku bedelmeen, islaamkiina ka tageen oo Ilaahay keyrkii caabudeen. Marka waa rasuulkii ugu horreeyey ee ummadda loo soo diro dacwada fidiyo ama ummadda gaarsiiyo dacwada iyo tawxiidka ayuu ahaa Nabiyullaahi Nuux. Risaaladiisa iyo rasuulnimadiisa Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay meelo kala duwan ama suurooyin kala duwan oo Qur-aanka ka mid a ayaa qisatu Nuux ka warramayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi an andir qawmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Nabi Nuux ayaan dirnay, qoomkiisi baan u dirnay, waxaana ku nidhi qoomkaaga u dig intuusan u imaanin cadaab kulul, intuusan u imaanin. Nabiyullaahi Nuux waxaa loo diray qoom ka tegay diintii, bedelay islaamkii ka tegay oo Ilaahay keyrkii caabuday. Dad wan wanaagsan, rijaal saalixiin ahoo wan wanaagsan oo qoomkoodaas yacni awowyahoodii hore ka mid ah, oo waagii hore majaalistoodii la fadhiisan jiray si loogu daydo, suurooyinkoodii iyo misaalkoodiina lasoo qaadan jiray, ayuu shaydaanku markii dambe ummadihii dambe wuxuu u sheegay markaa dadkii yaqaanay ee dadkaa wan wanaagsan ee saalixiinta yaqaanay markay dhammaadeen inayba ilaahye yihiin. Marka ayaga ayaa la caabuday oo suurooyinkoodii baa la caabuday, sida Ilaahay ba uga qisooday fi suurati Nuux. Nabiyullaahi Nuux markuu qoomkiisii u yimid ee Ilaahay waxdaaniyadiisa ugu yeeray, Ilaahay keyrkii aad caabudaysaan iska daaya, cibaado ma mutaysani uu ku yidhi, cibaadada Ilaahay baa iska leh, wixii ka soo harayna in la caabudo ma mutaysanin ama xaq uma leh, ayay ka hor yimaadeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasra. Asnaamtaa shantaa oo ay samaysneen oo ahayd yacni asmaa'u rijaalin saalixiin min qawmi Idriis, rag wan wanaagsan oo saalixiin ahaa oo Nebi Idriis qoomkiisii ka mid ahaa, magacyahoodii ayay markaa soo qaadeen, oo waagii horena dadkaa salaaxooda iyo lagu dayanayay oo qudwo ahaa. Markii waktigu dheeraadayna shaydaanku wuu u suureeyey dadkii dambe oo aan cilmiga lahayn ama jahligu ku batay inayba ilaahye yihiin oo iyaga la caabudayo. Marka iyaga ayaa markaa la caabudayay. Marka Nabiyullaahi Nuux markuu la hadlay qoomkiisii oo uu tawxiidka ugu yeeray, asnaamtan la caabudayana inay baatil yihiin uu u sheegay, way ka hor yimaadeen, wayna la dagaalameen. Nebi Nuux iyo qoomkiisii Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankuu noogu qisooday Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii.
Wuxuu ku lahaa marka uu u yeerayay ee diinta ugu yeerayay: yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayruh innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Qoomkaygiiow, Ilaahay caabuda, ilaah iima sugnaanin, rabbi ma lihidin asaga kayrkii ah. Waxaan inkaga baqayaa haddii aad kayrkii caabudaan cadaab aada u weyn maalinta qiyaamo ee imaan doonto. Waa maalin weyn oo naga dambayso, maalintaa cadaabkeeda ayaan idinkaga baqayaa. Qoomkaygiiow, Ilaahay caabuda, anigu waxaan ahay mid idiin digayo, rasuul Ilaahay soo diray oo adinka uu usoo diray baan ahay, ee Ilaahay caabuda, anigana isoo raaca. Saasuu markaa qoomkiisii ugu yeerayey Nabiyullaahi Nuux: yaa qawmi inii lakum nadiirun mubiin an icbudu llaha wattaquuhu wa adiicuun. Ilaahay caabuda, anigana i adeeca, anigu waxaan ahay mid idiin digayo oo cadaabkaa idinkaga digayo haddii aad Ilaahay rumayn weydaan ood raaci weydaan. Nabiyullaahi Nuux dacwada ummadda loogu yeero, xaqa loogu yeero ama diinta Ilaahay loogu yeero, habeen iyo maalin ayuu u taagnaa, hoos iyo korba wuu ola hadlay qoomkiisii oo xaqa ayuu u caddeeyey. Haddii ay Ilaahay caabudi waayaan oo raaci waayaan, waxa ay la kulmayaan oo dhibaato ah ayuu ku cabsiinayey, ku cabsigelinayey. Haddii ay iimaanka qaataan oy awaamirta Ilaahay fuliyaanna, waxa ay helayaan oo fadliga iyo wanaagga ah ayuu Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa u caddaynaya, ugu yeerayay. Way ka hor imaadeen, xumaatadii iyo baadinimadii bay ku madax adkaadeen, waxayna ugu goodiyeen Nebi Nuux inayba dilayaan haddii uu ka hari waayo ama uu dayn waayo waxan uu samaynayo. Waxay ku xukumeen inuu yahay baadi oo uu dhunsan yahay. Qaala almala'u min qawmihi innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Dadkii madaxda ahaa ee mas-uulka u ahaa Nabi Nuux qoomkiisii, odayaashii laga dambeeyey ahaa, waxay yidhaahdeen: baadinimo cad inaad ku sugan tahay baan u malaynaynaa nabiyullahi, yacni Nuuxow, Nuuxow, waxaan u malaynaynaa inaad baadi tahay. Nabi Nuuxna markaa wuxuu ku odhanayay sida Ilaahay uu Qur-aanka nooga qisooday: qaala yaa qawmi laysa bi dalaala walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Qoomkaygiiow, baadinimo iguma sugno, waxaan ahay rasuul Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala. Uballiqukum risaalaati rabbi wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi ma laa taclamuun. Waxaan idin gaarsiinayaa oo Ilaahay igu amray inaan idin gaarsiiyo risaalada Ilaahay, waan idiin naseexaynayaa. Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay wax adinku iina ogeyn baan ogahay. Saa ayuu qoomkiisii ku odhanayay. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa muddo badan ayuu diinta ugu yeeray oo dhex joogay oo dacwada iyo khayrka ugu yeerayay. 1000 sano oo 50 dhiman, 950 sano ayuu qoomkiisa dhex joogay oo uu dacwada faafinayey oo uu u naseexaynayey oo xaqa uu u caddaynayay, sida Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay: falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Wuxuu dhex joogay Nabi Nuux qoomkiisii oo uu dacwada ugu yeerayay iyo diinta oo uu xaqa u caddaynayay 1000 sano ilaa 50 sano mooyaane. Waa 1000 sano oo 50 dhiman, 950 sano ayuu qoomkiisa u yeerayay. Waxay kala hor imaadeen dhibaato, way diideen, cinaad iyo madax adayg ayay la yimaadeen. Bal waxaaba dhacday baa la yidhi, waxay ahaayeen kuwo isu dardaarmo in Nebi Nuux layska ilaaliyo, laga hor imaado, aan la raacin. Ninku markuu dhimanayo wiilashiisa ayuu wuxuu u dardaarmayaa ama awlaaddiisa inay iska ilaaliyaan Nuux, inay iska ilaaliyaan oy marnaba aysan raacin.
Aabbahay baa sidaa ii dardaarmay buu odhan jiray nin kasto. Nin la arkana wiilkiisuu u dardaarmayaa. Marka waxay ahaayeen kuwo aan xaqi aqbalaynin oo marnaba aan waxba aan fahmaynin. Nabi Nuux marka wuxuu ku odhanayey waayihii dambe, walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana allahu yuriidu an yuqwiyakum. Naseexadaydu waxba idiin anfici mayso, ma idin anfacayso haddii aan doono inaan idiin naseexeeyo oo xaqa aan idiin caddeeyo oo waxa aan idin anfacayo Ilaahay agtiisa idinka anfacayo aan idiin sheego. Hadduu doono Ilaahay subxaanahu watacaala, hadduu doonay inuu idin baadiyeeyo oo baadinimadiinaba Ilaahay uu doonay, haddee naseexadaydu waxba idiin qaban mayso. Sidaa ayuu markaa Nabiyullaahi Nuux uu qoomkiisa ku odhanayay. Nabi Nuux waxaa Ilaahay u waxyooday subxaanahu watacaala in badan markuu qoomkiisii u yeerayey oo uu dhex joogay muddadaa aadka u dheer, waa 1000-kaa sano oo 50-ka sano dhiman, markuu qoomkiisii dhex joogay oo dacwada habeen iyo maalinba uu ku faafinayey oo xaqa ugu yeerayey, waxaa Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala, ha isku murjinin baa la yidhi, waxba ha murgin, inta hadda ku rumaysay mooyaane wax dambe oo ku raacayo ama ku rumaynayo ma jiro. Wa uuxiya ilaya annahu lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aamana falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun. Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi, waxaa la ii waxyooday inuuna qoomkan uuna ku rumaynaynin ilaa inta hadda ku rumaysay mooyaane. Ha murgin oo ha ku murgin waxa ay samaynayaan, ha ku murgin gaalnimadooda iyo xumaantooda, waxba yeesa ku murug gelinin. Doon samayso, kuwanna waa la cadaabi doonaa, cadaab baa kusoo degaye, iska daaway. Markii Ilaahay uu u sheegay subxaanahu wa tacaala in wax damboo rumaynaya aysan jirin, ayuu habaaray Nabi Nuux qoomkiisi buu habaaray. Maxaa yeele wax khayr ahoo laga sugaayo dambeba haddaysan jirin oo wax iimaan qaadanayo dambeba uusan jirin, wuu habaaray oo wuxuu yidhi, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Ilaahayow ardada korkeeda axadna ha uga tegin gaalada ka mida, innaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Haddii aad u dayso ardada korkeeda, addoommahaaga ayay baadiyeynayaan, inta iimaanka qaadatay oo yar bay fidnaynayaan, mana dhalayaan ilaa gaal mooyaane faajir ah, wax kala dhali maayaan. Nabiyullaahi Nuux Ilaahay wuxuu ku amray inuu doon samaysto. Waa doontii ay ku badbaadi lahaayeen asaga iyo inta mu'miniinta ahoo la jirto ay ku badbaadi lahaayeen. Wasnaci lfulka biacyunina wa waxyina walaa tukhaadibnii fi aladiina dalamuu inahum mughraquun. Doon samaysaa Ilaahay ku yidhi. Nabi Nuuxow doon samee ayaa Ilaahay ku yidhi. Doonta samaynteedu amar Ilaahay bay ahayd, waxyigay ka mid ahayd. Qoomkaagu wax dambe oo ku rumaynaya ma jiro inta ku raacday mooyaane, wax ku rumaynayaa ma jire, doon samaysaa Ilaahay ku yidhi. Doontaa waxaa ku badbaadaya adiga iyo inta mu'miniintahoo ku raacday, kuwanna waa la cadaabi doonaa, waa la halaagayaa wey. Biacyuninaa wa waxyinaa baa Ilaahay yidhi. Doon annaga xifdigeenna ku sugan oo aan kugu ilaalinayno, sidii aad u samayn lahaydna aan ku tusi doonon, ku barayno, kugu hanuuninayno, samayso ayaa Ilaahay yidhi. Doon samee. Marka waa waxyi bay ahayd inuu doontaas sameeyo, waxyi bay ahayd. Ma jirin Nabiyullaahi Nuux hortii wax doon la yidhaahdo la yaqaanay ma jirin. Nebi Nuux baa ugu horreeyey axad doon sameeyo. Nabiyullaahi Nuux baa ugu horreeyey. Samayntaa uu samaynayana amar Ilaahay iyo waxyi Ilaahay bay ahayd oo asaga loo waxyooday oo lagu amray oo samee la yidhi. Siduu u samayn lahaana Ilaahay baa u sahlay oo ku hanuuniyey oo u fududeeyey. Qowmu Nuux waxay ahaayeen markay arkeen Nebi Nuux oo doon samaysanayo, ayagii intuu farta ka qaaday inuu isku mashquulinayo siduu doontan u samayn lahaa, doontaa un samaynayo. Way ku jeejeesi jireen oo markay u yimaadaan ay soo maraan ayay ku qoslayaan, wayna ku jeejeesayaan oo waxay odhanayaan: yaa Nuuxow, qad sirta najaaran bacda nubuwa, ma markaad nabi ahayd bacdigeed ayaad haddana najaar noqotay, nin geedaha qoro oo birtimo oo yacni wax isku dhalaaliyo miyaad noqotay? Sidaasay odhanayeen. Dankamuuna gelin markaa nabiyullaahi Nuux, wixii Ilaahay amray ayuu markaa isku mashquulinayay inuu sameeyo. Doontii ayuu samaynayaa. Geedka la yidhaahdo saajka la yidhaahdo, baxrusaafka geedka la yidhaahdo ayuu ka sameeyey markaa doonta ka sameeyey. Doontu doon aada u weyn bay ahayd baa la yidhahdaa. Riwaayad dhowraha ku soo arooray ama aqwaal baa culimmada lagu wariyaa doontaa inta ay la ekayd. Dhirirkeedu 80 dhudhun buu ahaa, ama 1200 oo dhudhun ayuu dhirirkeedu la ekaa, ballarkeeduna 50 dhudhun buu la ekaa, ama 800 ama 600 oo dhudhun buu ahaa ballarkeedu. 1200 oo dhirira iyo 600 oo ballaca ayuu ahaa. Waxaa kaloo lagu wariyaa 80 dhudhun oo dhirira iyo 50 dhudhun oo ballar ahay ahayd, taana waa la yidhahdaa. Doon aada u weyn bay marka ahayd. Doontu saddex dabaq bay ka samaysnayd, oo saddex darajo ama saddex dabaq ayuu markaa yuu nabiyullaahi Nuux doonta u sameeyey. Dabaqa ugu hooseeyo daabadaha iyo wuxuushta iyo xayawaanka ayaa la gelinayay, midda dhexana dadka ayaa fuulay, midda sarena shimbiraha iyo wixii la mid a ayaa markaa kor qaybta u koreeyana lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale iyo calaamo uu ku garto waktiga uu cadaab ku yimaado ayaa Ilaahay u sheegay. Calaamadaa markii aad aragto doonta fuul, adiga iyo wixii mu'miniin ahoo kula jiraba doonta fuula ayaa Ilaahay ku yidhi. Doontii ayuu markaa nabiyullaahi Nuux ayuu fuulay. Xataa idaa jaa amrunaa wafaarat annuur qul naxmil fiiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowl waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Waxaa Ilaahay ku amray markuu arko calaamadii lagu calaameeyey oo inuu cadaabkii uu markaa imaanaya ah, doonta fuul adiga iyo mu'miniinta kula jiro. Makhluuqa kaleeto ama waxyaalahan kale, xayawaanaadkan kalena qaybo ayuu markaas ayaa doontii yuu saaray, oo qoladii qaybtii la arkaba laba nooc ka qaad baa Ilaahay ku yidhi. Nabi Nuux markaa qoomkii mu'miniinta ahaayee rumeeyey ayuu wuxuu ku xumbaaray doontii ayuu saaray. Ma ayna badnayn baa la yidhaahdaa, 80 ragga ayay ahaayeen. Oo markuu raggu markaa 80 buu ahaa baa la yidhahdaa, dumarka cadadkooda lama sheegin. Dadka ku jiray ee mu'miniinta ahaa waxaa ka mid ahaa saddex wiil oo Nabi Nuux u dhalay. Xaaskiisu waxay ka mid ahayd dadkii halaagsamay oo la halaagay bay ka mid ahayd. Way halaagsantay la-anna nabiga way khilaaftay, ma aynan rumaynin. Waxaa kale oo dadkii la halaagay ku darmaday wiil uu Nabi Nuux dhalay oo magaciisa Kancaan baa lagu sheegaa. Soo fuul ayuu ku yidhi, doonta soo fuul. Wuu diiday inuu doontii soo fuulo, marka wuu halaagsamay, dadkii la halaagay ayuu ku darmaday. Nabiyullaahi Nuux iyo intii mu'miniinta ahayd oo la socotay markii ay doontii raaceen, waxaa Ilaahay amray samada inay soo dayso biyo aada u fara badan, ardaduna inay biyihii ku jiray oo dhan ay bannaanka usoo saarto yaa Ilaahay ku amray. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir. Samada waxaan ka furnay baa Ilaahay yidhi biyo aada u shumanayo, biyo aada u xoog badan oo dee wax la midaba aan jirin ayaa samadii ka soo fakaday.
Ardadina waxaan ka dhambalnay baa Ilaahay yidhi oo kasoo sii daynay ilo waaweyn oo biyihii dhulka ku jiray oo dhan yaa banaanka usoo baxay. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Marka samada biyihii ka yimid iyo dhulka biyihii kasoo baxay ayaa meel dhexa isugu yimid. Wax alla wixii ardada korkeeda ahaay oo dhan bay qariyeen biyuhu. Doonta Nabiyullaahi Nuux iyo mu'miniintii saarnayd un ay saaran yihiin mooyaane, wax alla wixii kaloo dhan, wixii soo haray oo dhan biyihii baa qariyey. Hadduu buur yahay iyo hadduu geed yahay iyo wax alla wixii dhulka korkeeda ahaay oo dhan, biyihii baa intaasoo dhudhun ka kor maray. Waxaa Ilaahay ku xifdiyey oo Ilaahay ku badbaadiyey Nebi Nuux iyo mu'miniintii doonta ay raaceen baa Ilaahay ku badbaadiyey. Doonta biyaha korkeeda ayay sidaa oola sabaynaysaa, waayo tajri bihim fii mawjin kaljibaal baa Ilaahay. Doontu way soconaysaa, biyo aada u fara badan oo hirkooduba buurahoo kale aada u malaynayso oo mawj ah oo isqabsaday ayay doontu sidaa korkeeda ugu socotaa. Waxba ma noqonin, Ilaahay baa ku ilaaliyey. Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur tajri biacyunina. Waxaan ku xumbaarnay baa Ilaahay Nebi Nuux iyo mu'miniintii doon alwaaxyo u saaxiib ah iyo masaamiir lagu xirxiray ayaan ku ilaalinay. Biyaha sidaa u xooga badan, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xifdiga Ilaahay. Qofkuu Ilaahay xifdiyo wax dhibaato ah taaban mayso. Waxa ugu yar ama ugu daciifsan baa Ilaahay ku ilaalinaya. Biyaha sidaa u xoog badan oo hirkoodu meel kastaba wax kastood arladan dusheeda oo dhan intuu qariyey intaasoo dhudhun ama intaasoo mitir ka kor maray, waxaa Ilaahay ku xifdiyey Nebi Nuux iyo mu'miniintii. Waxaa Ilaahay ku xifdiyey doonta alwaaxyaha yar ee geedaha iyo musmaaraha la isku xirxiray ayaa Ilaahay ku xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Waa xifdin Ilaahay, tajri biacyunina bixifdina wa xaraasatina baa Ilaahay leeyahay. Annaga xifdigeenna iyo ilaalinteenna ayay ku soconaysaa doontaas. Biyuhu amar uma qabaan inay doontaa gediyaan ama inay dhexdeeda galaan, amar uma qabaan. Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Markaasay soconaysaa, tajri bihim fii mawjin kaljibaal. Hirkaas buuraha ka waaweyn ayay sidaa ugu kor soconaysaa. Dunida oo dhan ayay doontaa kusoo wareegtay baa la yidhaha. Dhulka oo dhan, dee dhulkii oo dhan bad buu noqday, biyo un keliya wareegaya ayuu noqday dhulkii oo dhan. Marka sidaasay doontii u wareegaysaa, marka dhulkii oo dhan bay kusoo wareegtay. Roobku wuxuu kor kasoo da-ayay baa la yidhaha, biyuhu hoosna kasoo soconayeen 40 yawman, 40 beri ayuuna roobku kala gu'in, oo biyaha xoogga badan ee cadadka aleeg baa kor ka da-ayay, dhulkiina way kasoo baxayeen. Waxay soconayeen baa la yidhahdaa, ay doontu la soconaysay dunidoo dhan ayay sidaa ugu soo wareegtay, dhulka oo idil geesihiisa ayay sidaa ugu soo wareegtay ku soconaysay doontu. 150 maalmood ayay la soconaysay oy doonta dusheeda saarnaayeen, oo Ilaahay ku ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, wax dhibana uusan gaarin. Doonta waxay fuuleen bay mufasiriintu leeyihiin, Nabiyullaahi Nuux iyo mu'miniintii la socday waxay doonta fuuleen bisha Rajab la yidhaahdo oo 10 ah. Rajab 10keeda ayay fuuleen. Waxay markaa ay kasoo degeen oo ay banaanka usoo baxeen oo biyihii ay degeenna waxay ahayd yawma Caashuuraa, bisha Muxaram 10keeda ayay markaa soo degeen. Marka waxaa jirtay 30 maalmood oo markay doontu siday u socotay meesha ay markii dambe istaagtay, wastawad cala aljuudiy, buurtaas yacni jabalkaas Jabaluljuudiy la yidhaahdo, Muusil magaalada la yidhahdo Ciraaq ku taallo ayuu ku yaallaa bale. Buurtaasay ku istaagtay. Socodkeedii ay soconaysay waxaa ka mid ahayd intay wareegeysay xaramka ayay dushiisa sidaa u tagtay, lianna Kacbada Nabiyullaahi Aadam baa dhisay, malaa'igtuna way dhiseen. Marka dhismihii Nebi Aadam markuu dhisay kadib, Nabiyullaahi Ibraahim baa dhisi doono, qisadiisu noo imaan doontaa. Kacbada marka beytka waa la qaaday markii duufaankii, waktigaa duufaanka, zamanu duufaan, qowmu Nuux lagu halaagay, biyaha ay dhulka oo dhan ba camimeen oo wax la arko ardada dusheeda yaalayba biyuhu ay halaageen. Beytka waa la kor yeelay oo waa la qaaday. Calaamad yar oo aasaasa oo meeshii uu ku yaalaya unbaa markaa baaqi ahayd. Nebi Ibraahim ayaana dhisi doona markaa kadib dhisay, markii dambe ayaa dhisay oo dhismahan hadda ay dhisan tahay waxaa bacda duufaan markaa dhisay Nabiyullaahi Ibraahim ayaa markaa dhisay. Marka Kacbadii waa la qaaday, beytka oo calaamadiisii meesha hadda uu ku yaalla ah. Marka doontu halkaasay ku wareegtay baa la yidhahdaa. Xaramka, yacni Kacbada dusheeda meeshay ahayd, dhinacyaheeda ahayd ayay sidaa ugu wareegeysay. 7 jeer ayay sidaa ugu wareegtay, ayay ugu soo wareegtay. Waxaa la yidhahdaa oo waxyaalaha la isweydiiye ka mid a, shay aan ruux iyo naf midna lahayn oo haddana dawaaf la yimid, Safiinatu Nuux weeyaa la yidhaha, oo waktiga duufaanka markay soconaysay dunidoo dhan bay doontu sidaa u maraysay. Dee muddo aada u badan bay yani Nabiyullaahi Nuux iyo mu'miniintu ay saarnaayeen halkaa Ilaahay ku ilaalinayay. Biyaha duufaanka ay dushooda sidaa ugu soconaya, meel la arkaba ay doontu maraysay. Meelihii maraysay waxaa ka mid ah in xaramka inay soo martay, ee markaa Kacbada korkeeda ay sidaa ugu wareegtay ilaa 7 jeer ayay sidaa u dawaaftay baa la yidhaha. Markii dambena meesha ay ku istaagi doonto xaggeeday u dhaqaaqday oo Aljabal Uljuudi, Jabal Uljuudi oo magaalada Muusil la yidhaha, Muusil ayuu ku yaalaa, halkaa ayay markaa ku istaagtay. Bil ayay markaa halkaa taagnayd intayna kasoo degin. Bil ayay halkaa taagnayd, 30 maalmood. Markaa kadib bay kasoo degeen. Marka 50 waa 6 bilood bay markaa noqonaysaa. 30 maalmood oo halkaa ay taagnayd iyo 5 bilood oo markaa ay socdeen oo 150 maalmood ay wareeg ay socotay. Markaa doontu socotay intaasay doonta dusheeda saarnaayeen. Marka socodkooda ay soconayeen 150 maalmood buu ahaa. 30 maalmoodna markaa dhagaxi dushiisa ama jabalkii ay ku istaagi doonto ayay dusheeda ayay la istaagtay. Markaa halkaasay ku jireen. Markaa yawma Cashuuraa, bisha Muxaram 10-keeda ayay markaa kasoo degeen oo ay dhulka usoo degeen baa la yidhaha. Adduunyada korkeeda kuma baaqi noqonin gaal ama wax Ilaahay keyrkii caabudayo. Adduunyada dusheeda kuma baaqi noqonin, waa la halaagay. Waxaa keliya oo soo haray mu'miniintii Nabiyullaahi Nuux intii raacday ee rumaysay la socotay baa Ilaahay badbaadiyey. Intaa keliya unbaa soo baaqi noqday oo markaa adduunyadii markaa dib ugu noolaaday markay biyihii iyo duufaankii qarqiga lagu halaagay qowmu Nuux lagu halaagay markay dhammaadeen. Halkaa ayay markaa ku noolaadeen. Waxaa la yidhaha dadkii Nabiyullaahi Nuux mu'miniintii la socotay oo dhan bacda duufaan wax ka farcamay ama farac yeeshay ma jiro, ilaa saddexdii wiil oo Nabiyullaahi Nuux uu dhalay kadib unbaa markaa dadku ka farcameen markii kadib weeye. Sida uu Ilaahay Qur'aankaba noogu sheegay, wajacalnaa duriyatahu humulbaaqiin. Waxaan ka yeelnay Nabi Nuux duriyadiisii humulbaaqiina ayaan ka dhignay baa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Marka bani aadamka maanta nool waa nasligii ama waa awlaaddii Nabi Nuux oo wiilashiisii saddexda ahaa ayay markaa dadkii kasoo farcameen ka dambeeyey. Dadkii kale ee markaa mu'miniinta ahaa ee markaa la socday nasli iyo farac dambe ma aysan yeelanin. Marka halkaa markay doontii la istaagtay, halkaa ayay kasoo degeen. Ilaahay baa ku amray inay markaa soo degaan. Qiila yaa Nuuxu bid bisalaami mina wa barakaatin calayka wa calaa umamin miman macak wa umamun sanumaticuhum huma yamasuhum mina cadaabun aliim. Soo deg baa lagu yidhi Nabi Nuux, bisalaami mina, nabadgelyo iyo salaam xaggeenna ahaatay, iyo wa barakaatin calayk, qoomka kula jiro iyo adigaba soo dega ayaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka u sheegay inay ardada korkeeda ku noolaan doonaan oo loo nicmayn doono, ummadda asaga ka dambaysana ay wanaagsanaan doonaan oo loo nicmayn doono, wixii markaa diinta ka weecdo ama xaqa ka leexdana la cadaabayo way. Marka Nabiyullaahi Nuux iyo mu'miniintii la socotay Ilaahay si nabadgelyo ah ayay markaa dhulka ugu noolaadeen. Ilaahayna wuu ka badbaadiyey halaagii iyo duufaankii lagu halaagay qowmu Nuux lagu halaagay. Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Ilaahay baana u ballan qaaday inuu badbaadinayo, u ballan qaaday oo dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay amarkiisa qaato oo raacay inuu badbaadinayo Ilaahay baa u ballan qaaday. Bacdigeedna dadku waxay ka farcameen ama farciisii ay yihiin awlaaddii Nabiyullaahi Nuux, sida uu Ilaahay noo sheegay: wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Nabi Nuux awlaaddiisii ayaanu ka yeelnay kuwa baaqiinta ah ee markaa adduunyada kusii baaqi noqon doono oo sii camiri doono. Awlaaddii duriyadii Nebi Aadam waa markaa awlaadu Nuux. Nabiyullaahi Nuux waxaa la yidhaha marka waa abulbasharu sagiir baa la yidhahdaayo, aabbihii labaad oo bini aadanka weeye. Maxaa yeelay aabbihii koobaad waa Nebi Aadam buu ahaa oo abulbashar ah. Aadamu sagiir baa markaa la yidhahdaa Nebi Nuuxna. Bacda Aadam dadku waxay kulligood isugu imaanayaan oy gelayaan Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam. Xadiisu Imaamu Axmed warinayo, Samura binu Jundub ninka la yidhahdana laga warinayo, saxaabiga la yidhahdo, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buu yidhi: saamun abulcarab wa xaamun abulxabsh wa Yaafis aburuum. Saddexdii wiil oo uu Nabi Nuux dhalay, Saam iyo Xaam iyo Yaafis baa la oran jiray. Saam wuxuu dhalay Carab, Xaamna wuxuu dhalay abulxabshi, waa Afrikaanka ayuu dhalay, Yaafisna aburuum ayuu ahaa oo dadkan indho yarta la yidhaahdo ayuu markaa dhalay. Imaamu Tirmidina wuu warinayaa xadiidka, marfuuc asagoo ah ayuu kor yeelay, ayuu warinayaa. Nabiyullaahi Nuux aad buu cimrigiisu u dheeraa, oo waxaa la yidhaahdaa ambiyada waa nabiga ugu cimriga dheer buu ahaa. Wuxuu noolaa markii la soo dirayey Sayidunaa Nuux isaga oo 480 sano jiro ayaa rasuul laga dhigay. Bacda duufaanna wuxuu noolaa baa la yidhaahdaa 350 sano. 350 sano ayuu bacda duufaan ayuu markaa noolaa. 1000 sano oo 50 dhimanna dee qoomkiisuu u yeerayey oo dacwada ayuu ku jiray. Marka cumrigiisu wuxuu ahaa markaa 1780 sano, 1000 sana wa 780 sana, 1780 sano ayuu noolaa Nabiyullaahi Nuux. Waa nabiga ama rasuulka ambiyada ugu cimriga dheer ayuu ahaa. Nabi Nuux markuu dhimanayey waxaa la weydiiyey: kayfa ra'ayta addunyaa, bal adduunyada ka waran, in badan ayaad dhex joogtay adduunyada, Nabigii ugu cimriga dheeraabaad ahayd oo 2000 oo sanoo wax yar dhiman ayuu markaa noolaa. 220 sano unbaa uga dhimanayd markaa 2000. Bal adduunyada ka waran ayaa la weydiiyey. Marka wuxuu yidhi Nabi Nuux, adduunyo waxaan ku qadarayaa un guri laba albaab leh oo mid aan ka galay midkii kalena aan ka baxay. Waa guri laba albaab leh oo albaabkaa intaan ka soo galay midka dambe haddana aan kasii baxay. Sidaa un baan ku qadarayaa adduunyada. Marka adduunyadu qofku inta uu joogo ama adduunyada wixii uu soo maray ee kala duwanaa waxba ayadoon ahayn ayay dhaafaysaa, oo qofku wuxuu la mid noqonayaa hadduu si kasta cimrigiisa u dheeraa adduunyada inuu maalin ku noolaa ama saacado ku noolaa unbuu la mid noqonayaa. Nabi Nuux wuxuu ku duugan yahay sida raajixa xaramka ayuu ku duugan yahay, oo ambiyo badan iyo rasul badan baa waxay ku duugan yihiin xaramka ayay ku duugan yihiin. Halkaa inuu ku duugan yahay sidaasaa raajixa, sida lagu wariyey qisaska ama culummada tafsiirkooda sida u raajaxsan iyo aqwaashooda inuu Maka ku duugan yahay ayaa raajixa wey. Nabiyullaahi Nuux markuu dhimanayey wiilkiisa ayuu u dardaarmay. Imaamu Axmed baa wuxuu musnadkiisa ku warinayaa sanad saxiixa. Cabdullaahi binu Camar saxaabiga la yidhaahdo ayuu ka wariyey ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi ina nabiyallaahi Nuux lamaa xadarathu lwafaat qaala liibnih. Nabiyullaahi Nuux markay geeridu kusoo xaadirtay wiilkiisibu wuxuu ku yidhi, wiilkaygiioo waan kuu dardaarmayaa, dardaaranka kugu dheerayn maayo, waan kuu gaabinayaa. Innii uusiika biwasiyatin waqaasiruhaa kay laa tansaha. Waan kuu dardaarmayaa, waan kuu gaabinayaa si aadan u hilmaamin. Oo hadalku hadduu gaaban yahay in la qabto ama la xifdiyo way fududahay. Markaa uusiika bisnayni wa anhaaka can ithnayn, labaan kuu dardaarmayaa, laba shayna waan kaa reebayaaye iska ilaali. Uusiika bilaa ilaaha ila allah, waxaan kuu dardaarmayaa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah. Fa ina asamaawaati waalarda low wudicat fi kafatin wa wudicat laa ilaaha ila allah fi kafatin larajacat bihina laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allahu haddii kafad la saaro, samaawaadka toddobada iyo ardooyinka toddobada ana kafad la saaro, laa ilaaha ila allahu baa ka raajax noqonaysa. Haddii samaawaadka toddobada iyo ardooyinka toddobada ah xilqa laga dhigo, sidaa la isu dul saaro, laa ilaaha ila allahuna dusha laga saaro, laqasamatunna way jebinaysaa. Kelimadaa wax u miisaan u dhigmi karaana ma jiro, haddii la dul saarana wax iska xajin karo ama iska celin karaa ma jiro. Saa ayuu ku yidhi nabiyullaahi Nuux wiilkiisii, uusiika bilaa ilaaha ila allah wa subxaana allahi wa bixamdih. Waxaan kaloo kuu dardaarmayaa subxaana allahi wa bixamdih, fa inahaa tasbiixu alkhalqi wa bihaa yurzaqu alkhalq. Subxaana allahi wa bixamdih waa makhluuqa tasbiixdoodii iyo cibaadadoodii. Makhluuq oo dhanna labadaa kelimo ayaa lagu irsaaqayaa. Fa inahaa tasbiixu alkhalq, makhluuq oo dhan baa ku tasbiixsanaya, laakiin annagu ma ogin. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kana xaliiman gafuura baa ilahay yidhi. Shay ma jiro makhluuqa ka mid ah ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanaya, laakiin adinku ma fahmaysaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka subxaana allahi wa bixamdihi ayaan kuu dardaarmayaa. Makhluuq oo dhan baa ku tasbiixsanayo.
Makhluuqana waa lagu irsaaqayaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala nasihidiisa iyo hufadiisa waxaan u cunanayn oo laga hufo laguna xamdiyo ayaa makhluuqa lagu irsaaqaa, oo makhluuq oo dhanna ay ku tasbiixsanayaan, ay ku cibaadaysanayaan. Wa anhaaka, waxaan kaa nahyinayaa, can ashirki waalkibri, gaalnimo iyo kibir iska ilaali ayuu ku yidhi Nabi Nuux. Labadaa sifo waa laba sifo xunxun, iska ilaali gaalnimada, kibirkana iska ilaali, inaad makhluuqa Ilaahay iska kor yeesho ood isla weynaato. Nabiyullaahi Nuux Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ku ammaanay inuu yahay addoon shukrin badan oo Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo. Duriyata man xamalnaa maca Nuuxin innahu kaana cabdan shakuura. Wuxuu ahaaday Nabiyullaahi Nuux addoon Ilaahay ku shukriyo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay shukrigiisa badiyo, nicamtiisa ku shukriyo ayuu ahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ka sheekeeyey ammaantaa uu Ilaahay ku ammaanay oo inuu yahay addoon shakuur ahoo shukriyo. Waxay ahayd buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Nabi Nuux wuxuu ahaaday haddii uu wax cunayo ama uu wax cuno, alxamdu lilah buu odhan jiray. Hadduu biyo cabo, sharaab cabo, alxamdu lilah buu odhanayey. Dharka markuu xidhanayo, alxamdu lilah buu odhanayey. Gaadiidka markuu fuulayo, alxamdu lilah buu odhanayey. Fasamaahu Allahu cabdan shakuuran. Ilaahay baa wuxuu ku magacaabay addoon shukriyo oo Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo inuu yahay baa Ilaahay ku ammaanay. Imaamu Axmed baa xadiidka musnadkiisa ku wariyey, waana xadiid saxiix ah oo addoonku waxaa laga doonayaa nicmooyinka Ilaahay ugu nicmeeyey inuu garto oo nicmada Ilaahay uu ku shukriyo. Laakiin dadku wax nicmada Ilaahay ku shukriyo ama garto aad bay u yar yihiin, sida Ilaahay uu leeyahay: waqaliilu min cibaadiya shakuur. Addoommahayga waxa igu shukriyo oo nicmadayda igu shukriyo way yar yihiin, aad bay u yar yihiin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rasuulka ambiyada ugu cimriga dheer buu ahaa, dacwadana ugu waktiga dheer intuu dacwada iyo diinta fidinayay ayuu ahaa. Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala oo uu ku ammaanay inuu awaamirtiisii gutay, inuu qoomkiisii u naseexeeyey, inuu dacwada ugu yeeray habeen iyo maalinba, mas'uuliyaddii Ilaahay uu saaray inuu gutay oo si taama uu u gutay. Addoon Ilaahay ku shukriyo oo nicmooyinkiisoo dhanna ku shukriyo inuu ahaa yaa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaa noogu dhammaaday qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wallahu aclam.